Qalinka iyo qoriga waa inay wada socdaan. Anigu ardaynimo waan soo maray, dugsi hoose, dhexe, sare, Shabeellaha Hoosaan ku dhashay, ku barbaaray, ilaa jaamacad baan ka baxay. Haddana waxaa ii muuqatay inaan qoriga laga maarmayn.
Waxa uu sheegtay sidoo kale Shabeellaha Hoose inuu ku barbaaray. Waxa uu sheegtay sidoo kale in uu muddo dhoweyd uu ka yimi oo waqooyiba hadda ay ugu horreyso iyo Buuhoodle iyo Laascaanood iyo dhowaan ay ugu horreyso. Waxa uu sheegay inuu waxbartay, iskuul ka baxay, jaamacad ee markaasi uu dhigtay, waxbarashada uu heer fiican ka gaadhay, balse ay ku kaliftay xaaladdu inuu qori qaato. Ma uu sheegin, maadaama Shabeellaha Hoose uu joogay, sababta ku kaliftay inuu qori qaato oo uu dagaal galo. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kastoo idiin tahay iyo meel kastoo muuqaalka iyagu idinka soo gaadhayo. Barnaamijkeenana waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa sarkaalka magaalada Laascaanood caanka ka ah iyo Buuhoodle ee lagu magacaabo Cabdimadoobe ayaa is-sheegay muddo dheer Somaliland kiisas ay ku xaman jirtay oo markaasi lagu eedeyn jiray ayuu markii ugu horreysay qirtay. Waxa uu sheegay inuu gobollada Shabeellaha Hoose uu ku dhashay, ku barbaaray, dhowaana uu ka yimi oo taba badan uu kala soo tagay. Magaalada Laascaanood gudaheedana waxaa mushaaxaya oo si weyn looga arkayaa xubno ka tirsan jabhadda ONLF ee hubaysan ee dhinaca markaasi dowlad deegaanka Soomaalida muddo dheer oo sannada ah ka dagaalami jiray amaba Itoobiya caan ku ahaa in ay la dagaalamaan. Xubno ka tirsan jabhadda ONLF ayaa ciidamada maamulka Cabdulqaadir Firdhiye iyo gudaha magaalada Laascaanoodba damaashaadkooda ku qabsaday, isla markaasna si toosa uga dhex muuqanaya. Ma waxay mucaarad ku yihiin Itoobiya oo ay dagaal kula jiraan? Maamul goboleedka Puntlandna magaalada Garowe waxa ay ku soo bandhigeen fashilka federaalka saraakiishii ugu sarreysay ciidamada BSF-ta iyo weliba kuwo federaalka ah oo booliska ah ayay bannaanka ay ku soo bandhigeen saldhigyada iyo xeryaha ciidamada magaalada Garowe, iyaga oo xabsiga dhexe markaasi ugu qaybinaya dhar iyo sidoo kale aradbeel, waa sida ay sheeganayaan. Iyo garsoore Cumar Carte oo mar kale la xanibay amaba la iska hortaagay ciyaarta xasaasiga ah ee uu dhexdhexaadin lahaa, xaggee laga raacay amaba maxaa la isaga soo dhigay Cumar Carte mar kale? Qodobadaas ayaynu isdul taagi doonaa daqiiqadaheena. Soo dhowaada saaxiibayaal. Laascaanood waxaa ka hadlay oo markii u horreysay bannaanka iskeenay kiisas aada loogu eedeyn jirayna markaasi caddaystay ninka lagu magacaabo Cabdimadoobe, Jenaraal Cabdimadoobe ninka loo yaqaano, oo aan askariga ahayn, ciidanka aan ahayn, balse ciidamada maleeshiyaadka aadka u hubaysan, isla markaasna muddo dheer ka jiray gobolka Togdheer qaybo ka mid ah oo ay ka mid tahay magaalada Buuhoodle. Hadda waxa uu si toosa usoo bandhigay fikirkiisa ku aadan dhinaca qulqulatooyinka iyo dagaalada, isaga oo bandhig buu ka hadlaya Cabdimadoobe. Cabdimadoobe horta askari maaha, maamulka Waqooyi Bari ciidankiisa ay sheegtaan in ay ciidan markaasi leeyihiin kama tirsana haba yaraatee, Puntland kama tirsana. Inkasta oo muddo lagu xaman jiray in ay ciidankiisu mushaharaadka ka qaataan maamulka Puntland, haddana taasi xaqiiqo way noqon weyday. Dowladda federaalka ah oo odayaasha dhaqanku muddo dheer ay sheegi jireen in ay dowladda federaalka uga soo dhameeyeen mushaharaad, iyada laftigeeda arrintaas iyada ah waxba kama jiraan ayay noqotay. Sanadihii u dambeeyey Cabdimadoobe waxaa aada u eedeyn jirtay Somaliland baa aada u eedeyn jirtay. Waxay ku eedeyn jireen inuu ka mid ahaa ciidamadii maxkamadihii xilligii dhowr iyo 20 sannadood ka hor ciidankii maxaakimta islaamiga ah ee ka dagaalamay magaalada Muqdisho iyo koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Arrintaas marnaba muu beenin Cabdimadoobe. Kooxihii xilligaasi kasii samaysmay ayay sheegtay Somaliland in badan sheegi jirtay in uu sidoo kale uu ka mid noqday, haddana uu wakiil u yahay. Arrintaas marna muu beenin Cabdimadoobe. Haddase waxa uu markaasi bannaanka la yimi oo uu si toosa u caddaystay fikirkiisa qulqulatooyinka iyo dagaalada uu ku jiro muddo dhowr iyo 20 sano ah, muddo dhowr iyo 20 sannadood ah. Cabdimadoobe waxa uu ku lug lahaa isagoo aan askari ahayn.
Oo nin shacab oo dhallinyaro ah oo markaasi shacab ah inuu haddana uu si qaab ciidan ah uu uga howlgalo gudaha Soomaaliya, goobo kala duwan iyo meelo kala duwan. Markii u horreysay ayuu wuxuu bannaanka keenay halka uu ku dhashay, taariikhdiisa, halka uu ku barbaaray, muddooyinka ugu dheer halka gobollada uu ku qaatay. Gobolka Shabeellaha Hoose ayuu Cabdimadoobe sheegay inuu ku dhashay. Shabeellaha Hoose inuu ku dhashay ayuu Cabdimadoobe sheegtay. Waxa uu sheegtay sidoo kale Shabeellaha Hoose inuu ku barbaaray oo ku weynaaday halkaas oo nin weyn uu ku noqday. Waxa uu sheegtay sidoo kale inuu muddo dhoweyd uu ka yimi oo waqooyiba hadda ay ugu horeyso iyo Buuhoodle iyo Laascaanood iyo dhowaan ay ugu horeyso. Waxa uu sheegay inuu waxbartay, iskuul ka baxay, jaamacad ee markaasi uu dhigtay, waxbarashada uu heer fiican ka gaadhay, balse ay ku kaliftay xaaladdu inuu qori qaato. Ma uu sheegin, maadaama Shabeellaha Hoose uu joogay, sababta ku kaliftay inuu qori qaato oo uu dagaal galo oo uu noqdo nin markaasi saaxiib u ah ciidanka iyo hubka oo weliba aan sharci ahayn. Sababta aanu sharci u ahayn waxa weeye wax maamul ah ama wax nidaam ah kuma tiirsana, mana ka amar qaato, inkasta oo qulqulatooyin iyo dhac iyo boob aan lagu eedaynin ciidamadiisa. Sidoo kalena la sheego in ay yihiin ciidan markaasi sidii qaabkii maxkamadaha oo kale u howlgala, aan balwad lahayn, aan dadka boobin, aan qulqulatooyin iyo dagaallo qabiilo aan shaqo ku lahayn. Haddana Cabdimadoobe oo madal ka hadlayey waxa uu sheegay arday kastaaba inuu galo markaasi xero tababar halka ugu dhow inuu galo. Ilaa iyo hadda lama caddaynin amaba ma uu faahfaahinin sababta ardayda iyo dadka markaasi qalinleyda ah uu ugu sababaynayo amaba uu ula jeclaaday in ay dagaal galaan amaba waxa ku kalifaya, iyada oo inta badan la ogyahay aqoon-yahanka iyo dadka markaasi tacliinta u saaxiibka ah in ay kala dagaalamaan in ay dadku qori qaataan oo ay qalinka iska dhigaan. Warbixinahan uu sheegay Cabdimadoobe uu sheegay ee naftiisa uu ka sheegay sanadihii ugu dambeeyey waxaa sidan oo kale u sheegaysay Somaliland inuu gobollada Shabeellooyinka ku dhashay, inuu ku barbaaray, inuu dhowaan ka yimi, inuu beel ahaan isagu deegaanka Buuhoodle uu ka soo jeedo, balse weligii aanu imanin markaasi aanu ku barbaarin deegaankan. Taariikhdiisa iyo waxyaabo noocaasa oo ay dhanka amniga halis ka muujin jirtay Somaliland amaba ay ku eedeyn jireen kooxaha ka dagaalama gudaha Soomaaliya inuu lug ku leeyahay ayuu markii u horreysay waxa uu sheegay Cabdimadoobe in markaasi si kasta oo uu qofku wax u barto amaba isaga oo wax bartay in ay duruuftu ku kaliftay inuu qori qaato oo uu dagaalamo oo uu saaxiib la noqdo qoriga iyo dagaalka iyo ciidanka. Laascaanoodna waxaa aada uga dhex muuqanaya, magaalada Laascaanood waxaa aada uga dhex muuqanaya ururka Jabhadda Xoreynta Ogaadeeniya ee lagu magacaabo, magaceeda loo soo gaabiyo ONLF. Ururka muddada dheer ee dhowr iyo afartanka sano ah amaba ka badanba ka dagaalamayey gudaha markaasi gobolka Soomaalida ee loo yaqaanay ONLF loo yaqaano ayaa hadda si toosa waxay uga soo shaacbaxayaan gudaha magaalada Laascaanood, gobolka Sool, degmada Buuhoodle, deegaanada ku xeeran Sool. Ciidamo ayaa waxay dhex mushaaxayaan gudaha magaalada Laascaanood oo aan lagu ogeyn ururkan amaba aanu saldhigyo ku lahayn. Arrintan ayaa waxa ay timi amaba waxay soo shaacbaxday kadib markii maamulka Waqooyi Bari dabaaldegoodii ay ka soo dhex muuqdeen xubno ku labisan calanka ururka lagu magacaabo ONLF, calanka jabhadda Jooxo amaba Jabhadda Xoreynta Ogaadeeniya lagu magacaabo ama ONLF lagu magacaabo, calankooda rasmiga ah oo ay muddo dheer ku dagaalami jireen ilaa iyo xilligii markaasi ay jabhaddii Soomaali Galbeed ee WSLF ay burburtay. Sidii ay u burburtay, calankii gaarka ahaa oo ay lahaayeen ururka Jooxo, marna Jooxo lagu magacaabi jiray, marna ONLF lagu magacaabi jiray, ayaa Laascaanood ka soo ifbaxay. Ilaa iyo hadda ma cadda xubnahan ka soo dhex muuqday gudaha magaalada Laascaanood ee jabhadda ah Qaabkoodii u labisan, direyskii markaasi jabhadda xidhan, tinta usii daystay amaba timaha usii daystay qaabkii jabhaddu ay u dhaqmi jirtay, calankoodii wata, ciyaaraha iyo goobaha markaasi dabaaldega ay ka sameynayeen ciidamada, weliba jiidda salinta oo ay Somaliland isku hor fadhiyaan ayay kasoo muuqdeen ciidamadani. Sidoo kale waxay kasoo dhex muuqdeen gudaha magaalada Laascaanood oo aada looga arkayey iyaga oo ku milan markaasi ciidamo beeleedyada kale ee maamulka ee Laascaanood ka jira. Ma cadda ilaa iyo hadda in ay saldhigyo ku leeyihiin deegaanada gobolka Sool iyo sidoo kale degmada Buuhoodle, balse waxaa muuqata xubno rasmi ah, warbixinahooda aada loo sheegayo, jabhadda ONLF ka tirsanaan jiray ay gudaha gobolka Sool ay markaasi ku sugan yihiin, in ay ka tirsan yihiin ciidamada iyaga oo calankooda gaarkaa wata iyo in ay saldhigyo ku leeyihiin ma kala cadda ilaa iyo hadda. Garsoore Cumar Carte ayaa mar kale waxaa layska hortaagay safarkiisii uu ku dhexdhexaadin lahaa ciyaarta markaasi kooxda FIFA ay u dhiibtay oo hadda dhici doona, dhowaan dhici doonta. Cumar Carte waxbaa daba socda sida muuqata, waxbaa daba socda sida markaasi muuqata. Arrintani in ay isaga tahay dhaliishu oo isagu aanu professional ahayn oo waxyaalo aan shaqadiisa ahayn uu ku dhex jiro, iyo in markaasi sharcigiisu uu khaldan yahay, iyo in sidoo kale dagaal lagu hayo garsoore Cumar Carte ayaan ilaa iyo hadda kala caddaanin. Balse sharikadda Ethiopian Airline iyo diyaaradda Ethiopian Airline ayaa si toosa waxay isaga hortaagtay duulimaad uga diyaarsanaa amaba duulimaad uu ku raaci lahaa oo uu uga sii safri lahaa, socdaal diyaaradda Ethiopian Airline ay ku qaadi lahayd, islamarkaasna bilow u ahaa ciyaarta socdaalka uu ugu socdo ciyaarta uu garsooraha ka noqonayo ee FIFA ay u dhiibtay, ayaa magaalada Muqdisho waxaa lagu bahdilay, boori baskiisana lagu dhex jeexjeexay diyaaradda gudaheeda, islamarkaasna diyaaraddii si ulakac ah oo aada markaasi u xamaasadaysan amaba cunsuriyad leh looga reebay Cumar Carte, garsoore Cumar Carte. Barnaamijkeennan iyo mid kale, saaxiibayaal, intaynu isku soo noqon doonno waxaynu idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.